Halkani waa Xeele TV. Qodobada barnaamijkeenan caawa ugu doorka roon ku soo qaadan doonana waxaa kow ka ah dagaal ka dhacay aagga Buqdharkayn, madaxweynaha Somaliland oo safar uga baxay dalkaas Kenya. Sidoo kale waxaanu barnaamijkeenan caawa ku soo qaadan doonaa magaalada Laascaanood ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo kulamo gaargaara la yeeshay odayaal dhaqameedka iyo xaaladda ay hadda ku sugan yihiin iyo go'aamadu soo saareenba. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaasinayonu barnaamijkeenan caawa ku soo qaadan doonaa. Waxaa saaka lagu abiriistay warar dhiila ah, kaas oo sheegaya deegaanka Godka oo ku yaala meel u dhexaysa deegaanka Buqdharkayn iyo Yeyle in uu dagaal uu ku dhex maray qaar ka mid ah ciidamada uu fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dadka reer guuraaga ah ee u badan Buqdharkayn. Dagaalkan ayaa ilaa iminka aan la shaacin khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu inta uu gaarsiisan yahay, laakiin wararka halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in saaka aan waxba laisla hadhin, halka ciidamada uu fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay isku habar wacdeen, isla markaana uu dagaalkii qadhaadhi ee halkaasi uu ku dhacay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa inay ciidamadani ay ahaayeen ciidamadii uu horkacayay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ee magaalada Muqdisho kasoo kicitimay, kaas oo shalay toole kasoo degay garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana degaan ee magaalada Laascaanood ku yaala. Haddaba wixii xog ee kasoo cusboonada dagaalkaasi, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, waxaynu ku sheegi doonaa wararka iyaga soo socda. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa saaka la kulmay odayaal dhaqameedka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo odayaal dhaqameedka deegaanka Laascaanood ay tiradoodu ka go'do ayna ku dhammaystirneen kulankaasi, oo odayaal dhaqameedku ay u kala qaybsameen saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad, odayaal dhaqameed ka cadhooday maamulka halkaasi islamarkaana firdhiye isku dhaceen oo u kicitimay dowladaha jaarka ah, iyo odayaal dhaqameed ku sugan magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool, kuwaas oo uu la kulmay saaka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, iyo odayaal dhaqameed aan ilaa iminka aan la garadayn halka ay jaan iyo cirib ay dhigeen. Haddaba kulamadaas uu Xamse Cabdi Barre uu la yeelanayo odayaal dhaqameedka ayaa badankoodii lagu garfeynayay laba qodob oo aada u waaweyn, kuwaas oo miiska u saarnaa sidii loo sii kala dayn lahaa maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo kuwa ku xidhan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Odayaal dhaqameedkeena looga dhaadhicin lahaa sidii maxaabiista laisku kala wadaarsan lahaa si nabada, iyo sidii odayaal dhaqameedka looga dhaadhicin lahaa in saldhig military laga furo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labada qodob oo Xamse Cabdi Barre uu kala soo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ilaa iminka wararku ay sheegayaan inay labada qodob ugu waaweyn yihiin in uu Xamse Cabdi Barre uu la yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo ayaa galabta ugu amabaxay danka iyo Kenya. Safarkaas madaxweynaha Somaliland uu ugu amabaxay ayaa noqonaya kii labaad, inkastoo Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo ay siyaasadiisu ay tahay mid ka duwan mas-uuliyiinta hore ee Somaliland soo maray, islamarkaana uu qorshihiisu badanaa uu yahay mid aamusan, ayaa galabta indhaha caalamku ay wada qabteen isagoo kasii baxaya garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport, iyadoo la xaqiijiyey inuu madaxweynuhu amabaxay dalkaas iyo Kenya. Wixii warar ee kasoo cusboonaada safarka madaxweynaha waxaanu si toosa idugula soo gudbi doonaa halkan oo ah Xeele TV.